Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed Cawaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka socdeen howlgallada xoreynta qorshahoodu yahay ciribtirka kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo wada istaago sidii kooxdaasi looga sifayn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, loona baahan yahay in shacab, ciidan iyo maamulba layska kaashado. Xildhibaan Sheekh Bashiir ayaana ugu horeyn ka hadlay kooxdan iyo waxa ay tahay.
Kooxaha khawaarijta dee dagaalkoodu wuu ka duwan yahay midka qabaa'ilada. Kan haddii naar lagu galayo, kan jannada lagu gelaya. Ummadda deegaanadan waxay maanta haysataa nasiib, nasiibkaasoo ah inay dagaalka khawaarijta gasho. Dagaalka khawaarijta qofkii galana, qofkii la dilo iyo qofkii la dilaba, qofkii wax ku dila oo qof khawaarija dila iyo qofkii asagu ku dhinto lagu dilaba, janno ayuu u ballan qaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo la risaaladii Ilaahay inoogu soo dhiiba xambaarsan. Nimankan khawaarijta ah waa niman ficiladooda ay xunxun yihiin. Runtii Nabi Maxamed markuu sifeynahayana wuu tamaniyey intuu noolaa. Anigu wuxuu yidhi haddaan noolaan lahaa Sayid Cali xilligiisii soo baxeen ugu horreeyey oo dagaalka loola galay. Wuxuu yidhi marka Sayid Cali xilligaaday soo bixi doonaan, anigu haddaan gaari lahaana waxaan tamaninahayaa buyo dagaalkaas inaan galo. Runtii wuxuu yidhi dagaal la galo midka ugu khayrka badan weeye. Wallaahi haddaan haleeli lahaa buu yidhi ree Caad iyo ree Thamuud gaaladii la oran jiray sidii loola diriiray ama loo halaajiyey oo dabaylaha loogu halaayay oo kale ayaan dagaalkooda u gelin lahay. Wallaahi la aqtulannahum qatla caadin. Waa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ree Caad iyo ree Thamuud sidii loola diriiray oo kaleana ula diriirayaabay haddaan joogi lahaa, laakiin ma joogahayaa meesha ku jirtay. Xilligii Sayid Cali bay soo baxeen. Runtii Sayid Cali dagaal culusuu la galay, islaamkuna way ka nasteen. Kabacdiina wixii ka hara waa fayris, wixii ka haray ayaa dib isku soo abaabulay oo khaliifka islaamka dilay. Ninkii dilay waxaa la oran jiray magaciisa Cabdiraxmaan bin Mujrim. Markii uu dilay Muljim, markii uu dilay waa la qabtay, saxaabadu waa qabatay, waa la jarjaray, cadba mar baa la jaray. Sidii loo jarjarahayey intaas la jarjarahayey wuxuu akhrinayaa Qur'aanka. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatillah, ayaddaas iyo aayado ka mid uu akhrinahayey oo uu kala jeedo dadka Ilaahay waxaa ka mida mid naftiisa ka gadanahaya Ilaahay oo kuna dalbahaya raadiahashiis Ilaahay uga dalbahayo. Waxaad garan karteen ninkaasi Sayid Cali oo khaliifkii islaamka ahaa oo 10kii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool ka mid ahaa, isagoo nool jannada loogu bishaareeyey wuxuu ka rajeynaya inuu janno ku galo oo uu aaminsan yahay. Sayid Cali maxaa ka aaminsaneed baa leeyahay? Saxaabada waa weydiisay, waxaa ka aaminsanaa inuu murtad ahaa, waa khaliifka islaamka. Waa garan karti fikirkooda iyo ficilkooda laba kolkaa jooga weeye. Markii dambe waxaa laysi loo gogoynaya carabka laga jaro, Qur-aanka u akhrinahay. Markaasuu yidhi hadli, war maxaa wadaashaa laa ilaaha illa waxaan diidayaa buyo carabkayga Qur-aanka ka qallalahay. Banaanka fiirsha. Marka haddaad moodeen nimanka waa niman idinka Qur-aan akhris badan, waxay leeyihin diintaan u kaalmaynaynaa, bismu diin hadmi diin bay ku socdaan, diinta magaceeda ayay ku qaraabtaan. Hadday ku hadlaan waxay leeyihin shareecada islaamka dhaqan gelinaynaa. Hal shayna ugama sugna, walaysuu minhum fi shayin weeyo, hal shay ugama sugna. Waad aragteen. War shareecada islaamka ma ogoshahay xoolaha in looga sekada layidhahdo ku gashaa neef geela? Maalin dhaweyt waxaa loo sheegaya qaalin geela. Nin baa wuxuu yidhi degan deegaanada ay haystaan, aabbahay oo indhala ayaa hal u soo gadnay buu, $1000 aan ka soo bixinay, hal dhashay markaa u keennay oo aan rabnay inaan u lisno ku jeenanin, waa mid duqowsho ah. Way noo yimaadeen bayaa hashaan sakadeeda keena yidhaah sako. War waxaa la hal annagu si looga sakeeyo ma naqaan, weligana maana maqale. Nimayo barnaamijkaas waxaan garan karna maahan. Waxay yidhahdeen warka iska daaya, hashaan sakaa lagu leeyahay, sheegaa laydinku sakada lagu leeyahay. Sakada lagu leeyahay waxaa weeye bay yidhaahdeen inaad ka bixisiin lacag 2 milyan. Ba Ilaahay shareecadda islaamku ma sheegin sakadaas. Bal fiirsha, waa hal kaliyoo dhashay. Geelna Shan wax ka yaroo looga sakeeya annagu maana maqal oo weliba ari looga sakeeyana, laakiin hashii kaliya sake laga qaadahaya shareecada islaamka miyay ku suganta? Waa maya. Ma waxaa shareecada ku islaamka ku sugan in qof muslima dhiiggiis la bannaysto? Ayana waa maya. Waa bannaystana, waa aragtay. Masaajidka qofka ku jira in la yidhaahdo waryaa hebel islaamka, haddii aan ku amiirka islaamka anigaa ah, waa tegaysaa, qof hebel baa soo dilaysaa. Amiir xaggee jooga? Masaajidku ku jira. Xaggee ga sugan? Safka hore lagama waayo jamaacadu, kabtaasaa kusoo dilaysa. Oo masraacada islaamka raad ku leed ayana dhaqankeedu waa leeyahay. Waxaad ku arkaysaan waxyaalaha kaloo xun inay ay gabdhihii si nikaax la'aana ay ku kaxaysanahayaan ayana waad arkaysa. Dhacdooyinkooda halkan kuma dhammayn karno. Walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa ummaddan reer Mudug, maanta nasiib baa haysatina dagaalkaas Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegeen qiimaha uu leeyahay oo qofka ugu nasiibka badan qofka uu galaa uu yahay in laga faa'iidaysto. Oo haddaan leenahay cuqaal, haddaan leenahay culummo, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaan fardul cayn buu ka yahay kulligood in dagaalkaas qofka ku dhinta shareecada islaamku lamana dhaqayo, janaasada lagu tukamayo, sidiisaa lagu xabaalayo. Qiimaha uu leeyahay way ka mid tahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.